Madaxweynaha Soomaaliya la yidhaahdo Farmaajo ayaan la hadlayaa ee ku suntanaaday inuu cadaadiyo ummadan reer Somaliland ee horena ugu geystay dhibaatooyinka faraha badan leh. Halkan waxaan kaaga soo tirinayaa gabay. Waa adeerkaayoo kalaad noqotay. Soomaalinimadii ninkii inaga seedhseeshay, sumadaha inoo yeelay ee surinba reer taagay, seefaha inoo dhiibay ee ina siqiirsiiyey, ee weli suntiisii qalbiga naga siniinayso, adiguna sidiisii miyay sahatay laabtaadu? Soomaalidii Xamar miyaad salow ka yeedhsiisay? Susunkii iyo dhiiggii miyaa sare u sii qaadmay? Madaari isabaan ololay baa weli siniinaya? Ma beeraha kuwii saynayaa seexan kari waayey? Ma beeraha kuwii sayanayay baa seexan kari waayey? Ma diyaarad seellaynaysa baa subaxba qaar laysay? Masunbay ku daadsheen kuwaad sakharka moodaysay? Waa gaaladaad u keentay. Masunbay ku daadsheen kuwaad sakharka moodaysay? Sabigiiyo hawaankii miyaa siriirsanoo yaalla? Ma suntaad walaaqaysay baad subaxba meel geysay? Ma Kismaayo oo seelan baad soodh isugu dhiibtay? Magaalkacyo oo loo sinaa baa saylan kala gaadhay? Waxaad soo sidaba ma annagaad sabada noo keentay? Ma sansaame xumihii Moorgan baad sabada soo taagtay? Ma Somaliland iyo Puntland baad seef isugu dhiibtay? Allow sahal amuuraha, sidaa laguma moodayna baan ku leeyahay. Aad iyo aad baan u salaamayaa.